Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo warbaahinta kula hadlayay qolka nasashada ee VIP da madaarka Cigaal kadib markii uu ka soo laabtay socdaal in muddaa ugu maqnaa dalka dibaddiisa, ayaa ugoreyn ka hadlay ujeeddada u daarnaa socdaal iyo sidoo kale waxyaabihii uga soo hirgalay.
Hadda 4 bilood in ku dhowaan maqnaa. Runtiina waxaan ku maqnaa un dan qaran baan ku maqnaa. Markaan arkay inagoo isku jeesano dantii qaranku baylahday ayaan isku ka xil saaray. Dadka iga caawinaya aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaa waxaan maray 10 waddan, ay u dambeysay Kuwait iyo Imaaraadku. Waatan ku bixiyey bisha 13-keedii aan press conference ku bixiyey London. In fact, markaa waan wada haysaan arrimahan u tegey.
Isagoo sii wata hadalkiisa, Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu xukuumadda ku bogaadiyey fulinta qisaastii lagu fuliyey qaar ka mida dadkii ku xukunaa dilalkee ku jiray xabsiyada dalka.
Laakiin waxaan ku celinayaa un marka horeysa, horta waxaan aad iyo aad aan ugu farxay in dadkii dadka dilay in la bilaabay in la dilo. Waxaan ina dad islaama weyn nahay. Waxaa ciqaabta loo soo saaray in dinta kale la badbaadiyo. Maaha inaan ogolaano sharciga maqaanaysaa bini aadamka ka Ilaahay in la ixtiraamaa weeye. Qofkii wax dilay waa in la dilaa, la qisaasaa. Iyaana imanka lixdaa ku joogsan waxa weeye in dad badan baa in badan taagnaa in la joogto, waxa weeye maraya ciqaabta aad baan u sameynaya. Dhulkeena Somaliland maanta dagaal baa inagu socda aad iyo aad. Waxaan maanta la mid nahay neef magaranaysaa dhiig ka da'ayo kalo. Markuu neefku dhiig ka da'o, xawayaanka cunoo dhani way soo uriyaan, waxay damcaan cunaan. Maanta waynu qoomanayna qudhadeynu, cadowgeena o dhan sida xawayaankaas ayuu diyaar yahay. Waxaana ku muujinaysaa dee maanta dhowta Jawaari, ninkii baarlamaanka Muqdisho madaxda ahaa oo isaga tiisiiba gabay, saddex gobol laga qaatay, ayaa xitaa inoo hanjabiyey. Mar hadduu Jawaari inoo hanjabiyey, waxba inooma harsanba. Taas waxay kutusisaa inaynu in fact aan dayacnay ummadeyni.
Injineer Faysal Cali Waraabe oo warbaahintu wax ka weydiiyeen dhaliilo la xidhiidha daciifnimo ka muuqata asxaabta mucaaradka.
Dowladdu waa labadaasay ka kooban tahay, labadu waa heshiis. Marka anaga xilna saarayn ma jirto. Intaan qaylin kana waa qaranay, madashaanu samaynay le maqli waa idinku waa kana idin reereebo u kala baxdeen. Marka laakiin arrintana waxa weeye marka halkaasi cunaha inoo timi bahashi nafti waa la wada tashanayaa. Tala wixii halkan maanta aynu taagannahay qaybsamaad iyo buuq looma baahna. Waxaa lagu baahan yahay in dowlad midnimo qaran la dhisaa, waa danta dalka. 70 wasiir iyo wasiir wixii looma baahna. Maxay qabanayaan? Yaa imanka intiina halkan isleedihiin wasiirkaasaa fiican oo farta lagu fiiqaa ma jiro. Ninaan leenahay alla ninkaasaa fiican oo ku haya halkii loo doortay ma jiro. Waa dad mushaar un soo qaadanayo, reer baa lagu maslaxaya. Qaran iyo reerna meel ma wada mari karaan. Marka anu waxaan u arkaa inay failgarowday, ay isbaaxeen departmentkan samaysanay. Baarlamaanka wuu saaqiday, guurtida way saaqiday, executive wuu saaqiday. Marka waxaa tale loo baahan lahaa isu yimaado. Wax inoo shaqaynayo sidii loo habay u shaqaynaya ma jirto, wax sharci ku shaqaynaya ma jirto. Cadowgeyna waa diyaar, cadowgeyna waa diyaar. Ani marka waxay tahay shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay ka baxa qabyaaladda. Inta qabyaaladda way idin daciifinaysaa. Dhalinyartaa tihiin, 70% dhalinyar baa tihiin, reer reer ba u kala filan. Qabiil uma baahni, state ba u baahantihin.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakadda caalamiga Canaba News, magaalada Hargeysa.